Hay'adda waddaniga iyo Benco ayaa soo agaasintay munaasabad ay ku qalin jebinayaan arday baratay shan xirfadood oo gacanta ah. Xirfadahan oo ay ka mid yihiin kombiyuutarka, leyrhka, xidhnaha, maareynta xafiisyada iyo dawaarka. Munaasabaddan ayay ka soo qayb galeen marti sharaf, mas'uuliyiinta degmada iyo gobolka iyo waalidiinta ardaydaasi, iyagoo ku bogaaday ardaydaasi xirfadaha gacanta ee ay barteen.
Innagoo caafimaad qabanayna soo toosiyey dadkeennii iyo dalkeennii inagoo ku sugan, fursad inoo siiyey inaynu maanta isugu nimaadno, inaynu dhammaysanno waxbarasho oo aynu kor u qaadno maskaxdeenna iyo fahankeenna. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno, isla markaana aanu qabanno 168 arday oo ka qalin jebinaya shan xirfadood oo kala duwan. Xirfadda ugu horeysa waa xirfadda kombyuutarka oo ay ka qalin jebinayaan 84 arday, taasoo tilmaamaysa muhiimadda dadka reer Berbera iyo dhalinyarta reer Berbera ay siiyeen inay la jaan qaadi karaan casriga tiknolojiyaddu ay hagayso, si markaa ay uga faa'iidaysan karaan uguna isticmaali karaan baahiyaha kombyuutarka iyo aaladaha la xidhiidha kombyuutarka ee casriga ah. Xirfadda labaad waa xirfadda loo yaqaano dawaarka, oo xagga tirada marka loo eego 22 hablood oo muddo 8 bilooda dhiganayay, oo hal bil oo internship ah, shaqa carbina, goobaha dawaarka loo geeyey si ay markaa u fahmaan qaabka sida uu shaqeeyo suuqa dawaarku. Waxaa kaloo iyana qayb ka ah 21 arday, 21 arday oo dhammaystay xirfadda maareynta xafiisyada ama business office administrationka, oo iyaguna muddo 8 bilood ah dhiganaye, muddo 8 bilood ah dhiganaya xirfadda, oo iminka qaarkood iyagana sidoo kale bil internship la siiyey, muxuu ahaaye, kana faa'iidaystay oo lagu xidhay, qaar baananka la geeyey, qaar shirkadaha internetka sida Bluecom oo kale. Waxaa jira sidoo kale kuwo la geeyey, muxuu ahaaye, institutions kala duwan oo ka qayb qaata markaa wacyigelinaha, ama ha noqoto suuqeyntii amaba ha noqotoba markaa adeegyada ganacsigu bixiyo. Waxaa kaloo jira 25 arday oo rag u badan oo laydhka ah. Waa laba dufcadood oo is soo gaadhay. 25-ka arday iyaguna waxay dhammaysteen xirfadda, oo aynu maanta dareensanahay laydhku muhiimadda uu leeyahay dee dunidan casriga ah. Hal adduunku wuxuu marayaa in waxa shaqaynaya oo dhamme uu laydh ku shaqeeyo oo laga guuro manualkii. Taasi waxay suuro gelinaysaa markaa heerkii koowaad ee laydhkan dhammaynay, laakiin dunidu waxay u socotaa, hadday baabuur noqoto, hadday wiishash noqoto, hadday noqoto technology, waxa khaliya loo baahnaan doono mustaqbalku waa dadka dabka yaqaana, ama mid gaadhi ha noqdo amaba ha noqdo, muxuu ahaaye, dabka kale aynu guryaha u adeegsanayo, warshadaha. Waxaa kaloo iyana jira 15 hablood oo xidhnaha dhammaystay, oo saddex qolo ah, saddex guruubo la isgaarsiiyaya, oo iyaguna maanta qalin jebinaya. Intaa kadib, waxaanu aada ugu faraxsannahay markaa annagoo raacayna qorshaha horumarinta qarankeenu leeyahay ee 2030-ka, oo ah in dadka reer Somaliland ay noqdaan dad isku filan, wax la soo bixi kara, wax soo saarkoodu sarreeyo, isla markaana noqon kara muwaadiniin wax soo saar leh. Annagoo qorshaha qaranku leeyahay raacayna iyo qorshaha horumarinta waxbarashada qaranku leeyahay ee saddexaad iyo qorshaha qaranku leeyahay wasaaradda shaqogelintu mas'uulka uga tahay ah in dadka reer Somaliland shaqo abuuris loo sameeyo, inay noo suuro galeen xirfadaha inay dhammaadaan. Waxaan markaa halkan uga hambalyeynaynaa ardayda maanta dhammaysatay, iyagoo caafimaad qaba ay bilaabeen, iyagoo caafimaad qabana Ilaahay uu ku gaadhsiiyey. Intii ay dhiganay dad badan baa adduunyada ka tegey, dad badan baa laxaadkooda waayey, dad badan oo maanta dunida ku nool ayaa aan haysan inay meel ay wax ka bartaan. Inagu se nasiib waxaanu helintaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa dadka reer Berbera, gaar ahaan dhalinyartu, maadaama Berbere tahay magaaladii dhaqaalaha. Marka dhaqaale laga warramayo, dadku waxay mooday ka hadli mayno lacag la helayo, laakiin fursadaha shaqee Somaliland ugu badani magaaladii ka soo baxayaan waa magaalada Berbera. Maalin walba intaasoo shaqaa ka soo baxda, laakiin fursadaha suuqa yaalla shaqada iyo inagu waxaynu baranay inay iswaafaqaan waa qodob aada u muhiima.
Gudagalo xirfaduhu faa'iidada ay leeyihiin ma soo koobi karno. Run ahaantii, ardayda 168-ka maanta halkan ku qalin jabinaysaa ee xirfadaha kala duwan soo baratay, runtii waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi, runtii may dhamaan waxbarashadu. Heerkii koowaad ayaa ka wasaarad ahaan maantaanu saxiixnay.
Oo aa maraysaan heer labaad baa jira, heer saddexaad baa jira, heer afraad baa jira. Afartaa markaa qaadataan ayaa runtii la odhan karaa waxbarashadii xirfaduhu ay qaadateen way complete bay noqdeen.
Runtii waxaanu uga mahadnaqaynaa annagu wada shaqaynta dhow ee shirkad ahaan aanu leenahay. Dhallinyartay soo saarto waxaanu la qaadanaa carbintooda. Hadda waxaanu haynaa shaqaalaanu ka haynaa dhammaystiran oo shaqeeya shirkadda Dayaxjad ahaan. Runtii xirfadahan laydin baraya waa xirfado u baahan idinku inaad suuqiina ku abuurataan oo wax kula soo baxdaan. Xirfaddu uma baahna u barasho, suuqa inay ka muuqataabaa muhim. Waxyaabaha iminka la isweydiiye waxaa ka mid ah xinaha oo kale. Suuqa Berbera markaan anigu indheindheeyo, waa xirfadaha aada ugu baahan inay suuqa horu soo galaan oo runtii u baahan in la helo dad skill-kaa kaga shaqaysiiya, goob kasta lagu arko oo waxa weeyaan keena inay suuqii uu mid si fiican u shaqaynayo yahay. Runtii dhammaan annagoon kala qaadayn Yovenco, waa mahadsantiin baanu leenahay in dhallinyarta la soo jeediyo hafakarkooda iyo aqoontooda intaba. Shirkadaha gobolka oo dhanina diyaar bay idin yihiin runtii in laydinkala qayb qaato carbinta.
Baddu waxay leedahay qiimo aada iyo aada u muhiim ay leedahay oo sare. Waxa ugu yar ee aad ku qabsan kartaa waxa weeye inaad lacag kaa bixi lahayd aad ku save garayso. Oo tusaalehaan hadduu maanta computerkaasi kaa xumaado, adaa hagaajisanaya. Gurigi laydhku hadduu kaa xumaado, adigaa hagaajisanaya. Haddii gabadhi xinno u baahato, iyada baa xinaysanaysaa. Haddii maryihii loo baahdo in dawaar la geeyo, iyadaa dawaarkiis waxa weeye iyadaa maryihii tolanaysaa. Rag iyo dumar labadaba way tolan karaan dee, soo maa? Marka waxa weeye waxaan odhan karnaa xirfaddu waxa ugu yaray kuu qaban karta waxa weeye in lacag kaa bixi lahayd kuu save garayso. Waa marka labaad ee dunidu maanta waxay u socotaa xagga xirfadaha. Waxaa la isla marayaa digital baa la isla marayaa maanta. Haddii aanaad computer aqoonayn, waxba kuu socon maayaan. Maanta dunidu waxa weeye haddaad computerka taqaano, internetna haysato, xirfadun baad u baahan tahay. Haddoo gurigaaga jooga yaa iska shaqaysanaysa oo intaasoo nidaam oo kala duwan baad yaad ku shaqaysan kartaa. Marka Yovenco runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Aan xirfad lahayni waa qofka bilaa camalka ah, waa qofka bilaa shaqada ah. Haddaad aragtaan qof maanta bilaa shaqa ah, macnaheedu waxa qofkaas xirfad ma leh. Haddaad maanta aragtaan qofkaas wuu shaqeeyaa, markay ugu yartay xirfad aqoon wuxuu leeyahay waayo aragnimo, xirfad shaquu leeyahay, xirfad bulshuu leeyahay, xirfad qoraal buu leeyahay, mid combyuter buu leeyahay. Runtii maanta inaad markaa idinku maanta isku jirtaan, inaad combyuterkii barateen, maamulkii barateen, leyrhkii barateen, xinihii barateen, administrationkii barateen, waa guul gobolka iyo degmadoo soo hoyatay. Marka waxaan leeyahay halkii aad gaadhay maanta horta Ilaahay nala qabto. Waxayna sugaya culaysyo kalena sugaya suuqii shaqada ah. Runtii gobolkana waxa waa gobolkii dhaqaalaha, waa gobolkii warshadaha, waa gobolkii shirkadaha, waa hooyadii Somaliland. Waxaasoo dhan waynu ognahay. Haddana anagoo og waxaas oo dhan aynu ognahay, haddana qof kastaaba siduu u dadaalo iyo siduu wax u raadsado iyo siduu aqoontiisa u dhiso ayuu wax ku helayaa. Haddaad aqoon kasta leedahay oo aanan is iibgeyn, oo aanan si fiican qoran, oo aanan kombyuutarka aqoon, aqoon kasta haddaad leedahay, gurigaaga baad joogaysaa. Qofku waa in suuqa u soo baxaa, wixii magaalada ku cusub ka war hayaa, shirkadaha magaalada yimaada ka war hayaa, tartanka galaa, goob kastoo shaqa ka banaanata uu codsigiisa iyo sifiisa geysan karayo. Laakiin haddaad gurigiina iska fadhidaan oo ama xildhibaan istiraaha ku geeyo ama mas-uul kule, waa waqti badan bay kaa qaadanaysa. Qofku markuu xirfad barto cidna ma baahna, kalsooni buu helaya. Kalsoonidu waxay geenaysaa goobaha shaqada.